Waa noo warrameen madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida wasiiraduba. Runtii dee duruufta taallo waddanka, hadday cudur tahay iyo hadday dee caafimaad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaale tahayba, waa la wada soconnaa. Sadaqaduna waa tii awal baynu bixin jirnay, mar walbana la bixiyo. Waa hawl uun qofka bini'aadmiga iyo ilaahaysa u dhaxaysa. Taana dee cid waliba waa u diyaar marka ay ku habboonaato in wax laga bixiyo sadaqadda, haddii caafimaad lagu bixinayo iyo haddii dadka dhibaataysan wax laga siinayaba. Sadaqaddu waa uun, waa taa uu noo sheegay wasiirku ee la iska xigsiinayo naarta. Waxaa intaa dheer dhinaca dhaqaalaha ganacsatada, sida ay dowladduba u cabanayso ee ay cashuurtii u weyday ayay ganacsataduna dhaqdhaqaaqii ganacsigu u xidhan yahay. Runtii ganacsato fara badan oo kuwii yaryaraa iyo kuwii aad kuwii ku xigayba, dad badan baa suuqii ka baxay. Ganacsatada dhexe iyo tii waaweyneed lafteedu dhibaatada iminka ugu weyne taagan waxa weeye lacagtii ay haysteenba waxay wax ku soo iibsadaanba ma hayaan, sababtoo ah $1 oo saaka dalkeenna dibadda uga bixi karaya ma jiro. Baanankii caalamkaynu ku xidhnaan jirnay ma jiraan. Lacagtii aynu diyaaradaha ku qaadan jirnayna way hadheen. Waxaa suurtagalaba in mustaqbalka, haddaan Ilaahay sidan inoo dhaamin, inaynu xitaa haddaynu lacag hayno aynu waxaynu ku soo iibsan lahayn ba aynu weyno sidaynu ugu soo iibsan lahayn. Waa masiibo uun laga ducaysto runtii ku habboon. Ganacsatadii gudaha ee wax soo saarkoodu gudaha ku xidhnaa iyaguna iibkoodii wuu taagan yahay. Adhigaa yar ee shalay inoo yimi warkiisu ee laynoo furay oo isaguna kooban oo 600,000 oo neefa oo Soomaalo oo dhan ka dhexeeya ayaa inoogu dhow dhaqdhaqaaq ganacsi. Ganacsiga guud ahaan dunidaba wuu ka taagan yahay. Alaabtii aynu haynay ee inoo taallay, sida aan iminka ka warqabo, hadday raashin tahay iyo hadday badeecaddii kale tahayba, sixir badane kuma kordhin, laakiin mar walba wuu sii kordhayaa oo wax iibsigii dibadaha iyo dadkii wax soo saarayey ayaa kordhinaya. Taana markaa dee dabcan way la kordhaysaa, halkana way la kordhaysaa. Waxaanan aaminsanahay ganacsatadu inaanay weli soo bixin cid xoog ka badan wixii la filayay saartay. Waan la wada soconnaa dhammaan guud ahaan ganacsatadu, laakiin marka ay ka kordhaan dibadda, halkana way ka kordhayaan. Wasiirka maaliyaddu sidaa uu sheegay, runtii dakhligiisu sidaa uu yaraaday wuxuu ka yaraaday dee ganacsigunbuu ahaa, ganacsiguu cashuurayey, alaabtii uu imanaysay baa dee iman weeye, dabeedna halkaasi lacagta ka yaraatay. Dowladahan dunida maanta dhibaatada ka taaganna dee inkasta inaan innagu waxba isku tuhmaynin, waaba la iscaawiyaa. Ganacsatadii lacag badan baa lagu taray. Wasiirkiina wuxuu yidhi cashuurtii bixiya, iyadana diyaar baynu nahay, wixii laynagu yeesho waa bixinaynaa.
Tala saaranaynaa. Waxaana horta waa dee waa ciqaab Ilaahay oo dembigeenna ka dhalatay ee Ilaahayna aanu toobadkeenno oon toobadkeenna iyo toobadkeenka iyo idkaarta iyo cibaadada badinno oon ku darra wacyigelinta taas. Mala afka xidhaya iyo maxaan ku dhahay kala durka bay wacyigelinteenu u badan tahay. Aynu ku darro Alla ka cabsiga, aynu u badina taas. Wacyigelinta kalena kolley baan badinno oo bal hadda dadkeenna waxaad muddaa weli inaanay u dhaadhicine baabuurta ama karafoonnada saara oo meelalkaasoo siiladda xoolaa la yidhaahda iyo aad loogu sii badiyo odhan lahaa iyo suuqyadaba. Haddii aan u soo noqdo arrintan, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii reerkii soo geediya wax kala hadhoo qudhaa xaradaaba jabtay. Waa tii lafteedii uun oo maxaan ku dhahay u malayn maayo inuu jiro nin wax kala hadhaya dadkiisa oo bakteeya. Sababta waxa weeye dee horta xoolaha waxaa loo dhaqdaa asalkooda waxa weeyaan in lagu muraadsado. Waa muraadsi xooluhu, ama dowladda ha hayso ama dadku ha hayee, xooluhu waa muraadsi horta asalkeeduba. Marka muraadka loo leeyahay hadday qaban waayaan waxba tari maayaan. Wixii laga geystaa tanna kolleyba waa sadaqad. Maanta dee sheekhina waa ka timaadeenoo inuu arrimaha diinta wax ka weydiinay ay ahayde. Arrinta gebigeedubana waxay u badnayd baan u malaya dee dhinaca wacdiga ee sheekhna waa idinka maqan yahay maanta, Sheekh Khaliil.
Waxa weeye waxaynu kari karro horta u malayn mayno wax la hadhaya inuu jiro. Ta kale aan idiin sheegayna waxa weeye waayihii horta waayaha waxba isaga warrami mayno oo waynu ka wada warhaynaa dee. Waxaana nagaga filan inta ay wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha rugta ganacsigu ka sheegaan baa nagaga filan xagga waayaha, wakhti badan ku lumin mayno. Waxay ku urursan tahay ninkii neefka weydaa gowracay yidhi, laxda weydaa intuu gowracay taagaad leedahay reer baa ku shidhaysta galgalo. Waxaynu haynaa unbaa horta dani inagu haysataa inaynu wax ku qabsanno. Markaasee ugu habboon aynu ugu tashannaa unbaa ayaa muhiima. Xagga talada horta gurmudka anagu dee imkaba waanu ku jiraa, nimaan ku jirin ma jiro, waa nin waliba ku khasban yihi. Nin dadkiisii oo bakteeya isagoo keligii wax ku dhex cuni karayaana ma jira dee. Markaa gurmudka iyada sideedaan ugu jiraa oo waa khasab taasi. Oo dee awalba waanu wadnay, nin waliba jaarkiisii iyo ehelkiisii oo bakteeya wax kama haysan karo. Marka waxa weeye uun tii gaarka ahayd kulleyba iyadu way jirtaa ee nin walba haysatay, laakiin malaha tay laisu geeyaana waa ka sii waafisan tahay. Marka waxay la tahay talooyinka anigu haddaan qaybteeda u baxo inta iiga muuqata ama aan ka gaari karo, culayska waxaad mooddaa iyaynaan saarinuun wax gacmaha la gashaday iyo xafka lagu xidhee. Dadkeennii hoose hadduu inaga baktiyo dadku waa khatar. Waxba dee waxbaynu haddii gaajo u baktiyaan cudurka waan muxuu ka soo gaadhay hadday gaajo u baktiyaan dee. Dadkii yoomiyaha ku noolaa sidaa sheegteen way fadhiyaan dee. Matalan intaasoo macallin oo wax dhigi jirtay oo ama malcaamad dhigi jirtay ama iskuul dhigi jirtay oon meel kale maxaan ku dhahay mushaar ka qaadan jirin, xataa kuwa iskuullada dowladda dhigaba dee in badan oo ka mid ah aanay qaadan jirinin, mushaar qaadan jirin. Mala qaarkood waxbaaba u tuurtuurteen oo raashin meel lagu qaybqaybinay waan arkaye. Marka waxa weeye horta dadku inaanu inaga baktiin baa muhiim, oo dadka jilicsan aanu inaga baktiin. Umalaha waxyaalahan gacmaha iyo afka lagu xidhayo mucaawimana waynu ku heli karaa oo WHO-da iyo meelaha maxaan ku dhahay hadda u qaylisaan iyagu way inoo keeni karayaane. Waxaan odhan lahaa waxaynu helaynay inaan ku jahaynin dhinacaasoo qudhahe, aan muhiimadda siino dadka jilicsan sidii wax loo gaadhsiin lahaa ee aanay u bakteen. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dhinaca wax soo saarka gudaha. Dowladdu sannadahan dambe, labadan sannadood u dambeeyey, waxaa aada ugu mashquulsanayd inay iyadu wax beerto. Dabcan miisaaniyad baa ugu tala gasho, tan wax ku beeraysaa waa miisaaniyad baa ku baxaysa. Waa arrin fiican oo dhiirigelina, laakiin anigu waxaan ka doorbidi lahaa odhan lahaa aan ku bedelo miisaaniyadda halkaa u qoondayseen ee idinku wax ku dowladdu wax ku beerayso, dadka ha lagaga iibsado waxay beeraan, oo dowladdu iyatay beerayso ha ku beddesho inay dadku wax beeraan oo ay ku markaa dhiirigelin u noqoto inay dadka dowladdu ka iibsato waxay ay beereen ay soo saareen. Taasaa dhiirigelin u noqonaysa dadkii wax soo saarkii badinaysa, kana faa'iido badan baan qabaa inta dowladdu soo saarayso. Halkaa qodobkaasaan ku bedeli lahaa si wax soo saarku inoogu bato. Dadkeennana waxa hamadjabiyey waxay ahayd ilan berigii hore wax way soo saari jireeni, waxaa jirtay mare inaan dabadba wax ka keeni jirini ee oon anugu soo gaadhay iyo dee kolley ragga waaweyn dee malaa dadkii waxba badooni kuma noolabe. Iyadoo dee aynu awrteenna hadhuursanno oo maxaan ku dhahay beeraheenna galbeedka waxa laga beero qura aynu isticmaalno. Markaa waxa hamadjabiyey waxay ahayd waktiga ay soo go'a dalagu ayaa hay-aduhu waxay keeni jireen kii aynu inagu beernay mid la mid ah oo bilaasha. Kii markaa dadkeennu soo saaray suuq baa dee loo waayey. Bal cilmiga Ilaahay waktigaasaanay ku soo beegi jireen. Dhowr sannadood markay caynkaasi dhacday dadkeeni dee way hamadjabeenoo faraha laga qaaday, ilaan wixii suuq looma hayee. Marka bal taa lafteeda ha laga taxadiro, hadday sideedii oo kale dhacdo inay hay-adu ku soo beegaan waktigii aan istoodh garayno iyo aan maxaan ku dhahay ha laga joojiyo waxyaalaha keenaya maxaan ku dhahay niyad jabka keenaya dadkeena ku keenaya wax soo saarkiisa. Taana intaasaan odhan lahaa. Ta kale waxaan ku daraya waxa weeye Dee malaa idinku xaggii caafimaadka iyo wacyigelinta ku hawlantiine, hawshanna waxay u baahanaysaa in cid loo qaybiyo haddii la yidhaahdo, oo cid wada jirahoo culimo lahoo ganacsato lahoo dowladda wax kaga jiraan, guddi caynkaas hadda in loo qaybiyaa baan soo jeedin lahaa oo hawshan loo xil saaro. Intaasaana kaga baxaya anigu ragga hadalka, dee inta kale waa hombeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunkaa anigu aan u bixiyey sanbabkii xoolaha ku dhici jiray si loogu fahamsiiyey dadkeenu, maadaama ay yaqaaneen in la kala qaado oo urta ay ku kala qaadi jireen, lana kala sooci jiray, reerkana lagaa guri jiray, in Ilaahayna gees mariyo. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb weyn si wanaagsan uga qayb qaadatay, oo run ahaan madaxweyne ku-xigeenkuna uu khibrad weyn muujiyey oo uu yidhi labada gacmood gacanna aynu ku wadno la dagaalanka xanuunka, gacanna dadkeenni ha ka shaqaystaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aan u soo noqdo xagga ganacsiga, ganacsigu waa laba qaybood oo ganacsiga dibadda laga keenaa maanta culays weyn baa saaran. Lacagtii meel alla meel la mariyey ayaa la leeyahay wixii la dirayey. Warshadihii wax laga soo iibinayeyna wax soo saarkoodii way yareeyeen. Halkaa ganacsiga culays weyn baa ka soo saaray. Dee dowladduna kartoonkaasunbay la keena unbay daba socotay oo ay cashuurta ka helaysay. Culayskaasi way nagu soo kordhay, laakiin waxa weeyaan dee wixii awooddeenna aun inaynu soconno. Xagga maanta culayska weyn inooga baahnay waa xagga weeye, xagga cuntada weeyaan. Dadkeennii hoose ee ka shaqaysan jiray dhismaha ama macallimiinta ahaa ama suuq joogga ahaa maanta waxay u baahan yihin waa cunto. Sidaa uu kole sheegay Xaaji Aadan uu sheegay, culayska in la saaro weeyaan cuntada. Ganacsatadu sida aan ogahay nin waliba ciddii jaar ahayd ama ehel ahayd ee de ku xidhnayd wixii uu helaya wuu u diray. Midna waa sanduuqan guuda la iskugu imanayo oo de isagana qaybtiisa aanu ka qaadan doonno insha Allahu. Wax maanta lala hadhayaana ma jiro oo beri baa dhacday, nin baa beri yidhi mag baa la doono, magtii baa la waayay wax lagu bixiyo. Deetana nin baa yidhi war biilkii aanu reeraha u dhiibna keena. Horta maanta halkii bay taaganta, wax lala hadhayaa ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Hadalku wuu iska urursan yahay, dee duruufta jirta iyo na waa ogsoonnahay. Wuxun baan xoojinayaa intii nin waliba yidhi ahaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dee markay dhibaato hadda xaggiisa loo cararaaye, sidii qof waliba yidhi wacyigelintana ha ku badnaato, dadku Ilahay inay ka cabsadaan, xagga Ilaahay u jeesta, toobad keena, diyaar garooba. Waan ereygaa waan xoojinaya in aada loogu badiyo, si gaar iyo si guud ahaanba arrintaas in loo xoojiyo. Arrintu waxay ku urursan tahay un aan isku tashanno. Dee hasha qaranka u irmaanadii la tuhmayana waa nahay. Dee madaxweyne ku-xigeen habaynu wuxuu ururin jiray, ile way sogsoonnahay. Dadkeenu duruuftu way iska badan yihiin oo sidaa dee Xaaji Aadan sheegay, dee geed walba in gubtaa waa hoos joogta. Dadka imika dee annagay nagu maqanyina, dee idinka idinkuma maqan. Nin walba inta garanaysa soo gaari karaysa ayaa bataysiinaysa. Haddana dee waa caqli wixii inaynu isu geygeyno oo si guud loo fikiro oo kaan cid garanaynin dee aanu cidlo ku dhicin, kaan cid garanaynin aanu cidlo ku dhicin, oo maqalkaa guud ee qaranka dhexee la sameeyo. Anu markaa waxaan ba odhan lahaa, malaa waxaa muuqata dee saynu awalba yeeri jiray guddi culimada caamiliinta ah ee dadka qaabiliyadda u leh ixtiraamka badanna loo hayo in la xujeeyo oo ay hawshan cid laga yeelo. Guddoomiyaha rugta ganacsiguna ganacsatada waaweyn, ragga odayaasha mudakarka ah, si ay dee ganacsatada kale ugu daytoy hormuud ugu noqdaan, xubno ka mida lagu soo daro. Marka guddi labadaa ka kooban iyo idinku in la isu yimaado. Ganacsatadu dee muxuu ahaa dee kole kategoriyay noqonaysaa, rugta ganacsiga haysa ka helaysaan nin walba dee wixii laga tuujin karayo laga heli karayo iyo siday kategoriyada u kala gelayaan. Shahar khayrkii ganacsatada badankooda ay dee bixin sadaqadana way jirtaa, waata inagu soo fool leedahay.
Iyada ligadu fatway u baahan tahay, fatwo culimmadu inay fatwo cad soo saaraan oo inay dee halkan, waayo dadka muxuu ahaa had iyo jeer arrimahaasi markay yimaadaan fatwaynu raadin jiray, dee la yidhaahdo xataa haday dee awlawiyad leedahay oo awlawiyadda koowaad anigu ay qabtaa inay tahay in la yidhaahdo maaragtay dadku culimmadu fatwoto, dadka yidhahdaan arrintaa ku bixiya sikadii halkaa lagu bixiyo sanadkan in la yidhaahdo ama nisbad loo xadido oo la jiheeyo. Marka waxaan baa odhan lahaa dee waxay u baahanaysaa waan isleeyahay arrinta dee waxaan filayaa dhowr iyo labaatankii sane dambe u dambeeyey dadkii ku jiray baan ahayo, dee dad habeen mar walba isu yimaado gorodda isgeliyo, maantana yaynu nahnaa yayn berri ku duulaayo, berri dee maalinba liis ganacsatada cid la sameeyo, waayo intan waa intii soo xilqaantay, intan idin waa intii soo xilqaantay. Marka iyadoo dee qofka loo tegayo waxa la weydiinayana la garanayo, cidday si joogta arrintaa ugu fikirto, waayo waxaan arkayaa dee marka dee dowladihii la baxay dee deeq bixiyayaashu kii ugu weynaa leeyahay waxba yaana laga xishoonayn, waliba waxa awoodaha nagu caawiyo. Marka arrinta halkaa maraysa, Ilaaha subxaana wa tacaala ilaa imanka dee maaragtay inoo turaya mar walba inaynu maaragtay xasuusnaano, u mahadnaqno, inuu naga hayana weydiisano. Anigu intaas baan kusoo koobay.
Bismi llah, bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore, marka labaad, mahad Ilaahay baa iskale, falilaahi alxamdu awalan aakhiran. Allah halkaan isugu keenay isugu keenay maanta xoog iyo xeelad aynu leenahay isugumaynaan iman, kulankeenana Allah inoo barakeeyo biidnillaah. Qaybka Ilaahay baa garanaya, annaga ma garanayno, derbigaa wax ka shisheeya ma aragno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhiradeenna iyo adduunkeenna wax u fiican Allah ina waafajiyo. Xanuunkan isu keenay maanta adduunkii gilgilay, ninkii quwad lahaa iyo cid walba ka qeylaalsiiyenaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu islaamka ku ridin, innagana ina soo gaadhsiin, intii uu ku dhacayna ka dulqaado biidnillaah. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, ganacsatada reer Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, dhammaan inta halkan fadhida, gabdhaha fadhiya, warbaahinta. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin timeka iyo wakhtiga aan halkan soo gelinay. Waan ognahay qof walba xaaladiisa iyo waxa ka dambeeya. Intaa kadib, sidaynu ognahay adduunkii maanta nin walba isagaa isku tashaday. Qoladii beriis soo saari jirtay iyo qoladii daawo soo saari jirtay iyo qoladii wax soo saari jirtay, qolo walba iyadaa isku tashatay. Dabcan maanta innagana inaan isku tashanno waa muhiim, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan is yar dul taago. Waa maalintii u horreysay oo aan ka soo qayb galo shir saan oo kale ah. Waxaan ka jeclaa maanta inteennan halkan joogto ganacsatada, maanta ganacsatada reer Somaliland intaan maaha. Waxaan qabaa qaabkii wax loo abaabuli jiray marka emergency situation uu dhaco in aan isku tashanno oo aan wax qabsanno inuu intaan ka haykal weynaan lahaa oo uu ka weynaan lahaa oo ka haykal weynaan lahaa. Waxaan uga jeedaa dee inteennan keliya ganacsato ma nihin, ganacsatada way maqan tahay. Taa markaa waxaan jeclaan lahaa wasiirka iyo dowladdu inay fadhi kan ka weyn ama agaasinka kan weyn la diyaariyo oo emergency situation aan ugu magac daro xanuunkan saan isugu gurmano. Ta labaad, qaabka hadda innaga warbixin baa layna siiyey, innaguna warbixin baynu bixinnay keliya, laakiin kollay qaabkii farsamada malaa dowladdaa wadda. Waxaan jeclaan lahayn dadka wax bixiya waxba kuma bixiyaan, waynu ognaho Soomaali baynu nahay, wax bixiya fadhiga unbaa lagaga kacayaa. Waa in la sameeyo system iyo nidaam transparency ah oo qofka 20,000 haysta iyo kan malaayiinta haysta wada taabanayo, aynu maanta isku wacyigelinno inaynu wax qabsanno, isku tashanno. Waxaan qabaa inan cidina inaga qanisanayn. Markaan iimaan leenahay cid inaga qanisan ma jirto. Sababtu waxay tahay qof kastaa maanta saadkiisa waxbaa ku jira, kan 100-ka ku jira hadduu $1 bixiyo maanta aan isku wacyigelinno, waxaan qabaa inaan wax badan qabsan karno. Wax yar oo wax yar loo geeyey baa wax weyn noqda. Waxaan dhihi lahaa xagga miisaaniyadda dowladda maanta innaga ha laynagu baxsadaan qabaa ka ganacsato ahaan. Waan ognahay iminka inaynu lacagtii meel aynu marino weynay, Waan ognahay madeecaddii in laynagu qaaliyeeyey, xataa ciddii aynu wax ka soo iibsan jirnay inagu qaaliyeysay, dowladduna way og tahay, waynaga horraysaa. Bal laakiin waxaan u baahannahay innaga iyo dowladdu inaynu gacmaha isqabsanno saan u badbaadino shacabkeenna. Anigu waxaan odhan lahaa emergency situation dikreeto madaxweynaha ha loogu yeedho ganacsatada. Waayo inaan isbarino maaha maanta, xilligii baryada ma taagnin. Waayo dadkeenni oo wada jiifa, Ilaahay hadda inaguma rido. Wasiir ganacsiga wuxuu yidhi 100 iyo intaas weli laabkeenni iyo product waxaa loo dirayaa bannaankaa loo dirayaa, inagu soo iibsan karna. Waa meeqa milyan buu ku kici karaa ama meeqol boqol buu ku kici karaa mishiinkaas inaan special flight u dirno aan soo qaadano annaga? Waa easy wey, waa diri karnaa. Afar qof ama laba qof keliya ganacsataa ku filan. Waxaan leeyahay dowladda waa xilligii go'aan adag la qaadan lahaa. Waayo dowladduna go'aan adag qaadan lahayd, innaguna aan la qaadan lahayn inaan bulshadeenna maanta wax u qabanno. Ganacsigeenna yaan wax ka iibinaynaa berrito haddii dadku dhammaadaan? No, nothing. Dowladdu maxay cashuuraysaa haddii waxba socon waayaan? Waxba. Let us go maanta inaan wax qabsanno. Haddaynaan maanta wax qabsan, maalin kale wax ma qabsanayno. Waxaan leeyahay qaabkan waa isbaryaynaa maanta in madaxweyne ku-xigeenku ino yidhaahdo ama guddoomiyaha ragta ganacsiga ama ina Shukri yidhaahdo qaabkii wax loo bixin jira aan u bixino. No, anigu waa ka soo horjeedaa. Emergency situation waa in uu yimaado, ganacsatada liiskeeda waa la hayaa, ha naloo yeedho, invitation card nin walba ha loo diro, ninkii ma waa inay xabsiga ha la geeyo, lacagta waa lala leeyahay. Maxaa jira? Maxaa dhacay? Qofku xaguu ka ganacsanaya? Xaggaad geynaysaa lacagtaada? Xaggaad ku cunaysaa lacagtaada haddii dadkii dhammaadaan? Haddii xaaladdani ay sii xumaato ma soconayso. Weliba waxaan qabaa anigu ma aha inuu waa inaan leenahay balaan fog oo dowladdu iyo innagu aan isla ognahay 2-3 months ah wixii aan wax ku qaban lahayn aan samayno. Maaha maanta balaan check inaan dhibno nidhaahno 10,000 100,000 baan bixinaynaa. Waa inaan nidhaahno bishaan waxaanaan bixinaynaa, ta dambe waxaasaan bixinaynaa. Dowladduna waa inay balaan la timaadaa. Qaadka maalin walba laga qaylinayo, madaxweynuhu leeyahay ma joojin karno. Annaga waa inaan bixinaa qarashka qaadka iyo muxuu ahayey 10%-ga cashuurta laga bixinayo. Waa inaan qaadka joojinaa inoo imanaya oo dadkeennu uu ku maranayo, waa inaan iska joojinno. Anigu taasaan qabaa, ra'yigaasaan qabaa, oo annaga aan mas-uuliyadda qaadno. Bajetka la leeyahay lama joojin karo, lagama joojin karo, inaan annaga bixinno. Askarteenna mushaharkeeda annaga waa inaan bixinno. Sabab aanu u soo dayn waa inaan annaga ku muxuu ahaa ku siino motivation, ku siino dalkaaga difaac. 500 haddaa qaadi jirto, $1000 baanu kaaga dhigaynaa. Askar gaara loo sameeyo, maxaa diidaya? Xaalad adag baan taagannahay, marxalad adag baan taagannahay, marxalad aan isbarino ma taagnin. Xaggee la aadaynaa lacagteenna annaga? Bal nin kastoo lacag haysto xaggaad la aaday hadda dadku dhammaaday? Yaad wax ka ganacsanaysaa? Anigu waxaan qabaa xaaladdan aan wax ka bedelo. Waxaan ku celinayaa guddiga iyo odayaasha. Sidii kasta oo la yidhahdo waxa lagu bixiyo waan ku bixinaynaa, laakiin qaabkan maaha in aan isbarino. Waa in dowladdu la timaadaa, wasiirka iyo wasaaraduhu ay la yimaadaan sidii qaabkan in laga badiyo. Dadka invitation ha loo diro, qofkii iman waaya liiska waad haysaan, cashuurtii baa laga qaadaa, ha la xidho, ha lay xidho haddaan bixin waayo ama iman weyno, aan iman waayo muxuu ahaayey casuumadda laygu casuumay halkan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.